Afhayeenka laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa ka hadlay howlgallo lagu fiiqayo baabuurta muraayadaha madoow ee magaalada Kismaayo, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honest.
Afhayeenka laamaha ammaanka Jubbaland Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab ayaa ka hadlay howlgallo ay ciidamada ammaanka Jubbaland ka wadeen magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu fiiqfiiqayay beensalada baabuurta yaryar ee magaalada Kismaayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale dadweynaha kaga digay baabuurta yaryar ee beensalka ay ku dhex wataan magaalada tani Kismaayo. Dhanka kale, afhayeenka laamaha amniga Jubbaland ayaa ugu baaqay gaadiidleyda yaryar ee saarta beensalka in ay u hoggaansamaan amarka ciidamada ammaanka Jubbaland ee lagu jeexjeexayo beensalada baabuurta yaryar ee magaalada tani Kismaayo.
Waxaa ognahay baabuurta bensolka lagu xiro inuu dhib badan oo ugu horeysa amniga, xumaanta oo lagu dhex suubiyo baabuurta suurtagal ay tahay. Madaxweynaha asagoo noocyo kala duwan ka fiirinayo ayuu amarkaas soo bixiyey, annagana waan qaadanay. Howlgalkana wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ma noqon doono wax inta la bilaabay laga tagayo, ma noqon doono. Dadka ku nool magaalada Kismaayo waxaan leeyahay, ama baabuurta guriga hanigu dhex jirta ama banaanka usoo bixiya. Asliyan wax digreeto madaxweyne ka soo baxday xafiiskiisa in magaalada lagu dhex wato ma aha dowladnimada. Dowladnimada waxaa way tahay ninka kugu sarreeyo oo madaxda ku ah waa inaa amarkiisa ogolaatid. Taasay dowladnimada ay leedahay iyo nidaamkeeda iyo heykalka dowladeed qaabkaasuu ku imaan karaa. Waxaan leenahay wixii amar ka soo baxay iyay suurtoobin in baabuurta guryaha ku dhexaysteen oo aan isdhihina ciidanka ololaha ay wadaan wuu istaagi doonaa. Aslin has dhihina, waxaan sii soconayo waaye. Waxaa madaxweyne ka ahayn baabuurtooda waa laga fiiqayaa bensolka, wasiirada laga fiiqayaa, baarlamaanka laga fiiqaya, xildhibaanada, taliyaasha ciidanka laga fiiqayaa, shacabka laga fiiqayaa, agaasimiyaasha laga fiiqayaa. Annagaa maanta baabuurteennii ka fiiqna bensolka oo muraayado cadcad ku dhex wadana magaaladii. Ma aha bensolka waxaa loo qaatana waa amni darro. Magaalada Kismaayo waxaa ogtihiin inuu amni ka jiro. Magaalada Kismaayo amniga ka jirana waxaan la tartamaynaa caasimadaha caalamka, la tartami karnaa amniga wadanka magaalada Kismaayo ay haysato. Maamul goboleedyada iyo Soomaaliya oo dhan amniga ka jiro Kismaayo meel ay ka jirto ma jirto. Waxaan leenahay ku kalsoonaada amniga magaalada Kismaayo ka jiro. Bensolna warkiisa wuu xiran yahay. Baabuurkii ciidanka laamaha amniga kala duwan inta la istaajiyo bensolka lagaa fiiqaa dhaho diido, waxaan ogaanaynaa inuu yahay dambiile, inuu qalqalyo rabo amniga magaalada Kismaayo ka jiro. Mana ogolaan doono, mid sii socon doontana ma aha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dadka reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo shacabka ama maamulka ah ama saraakiisha ah, waxaan u dardaarmayaa madaxa amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmedow uu soo jeediyey waa in la qaato, in laga hor imaado ma aha, in la jebiyo ma aha. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dadka shacabka reer Kismaayo waxaan leenahay baabuurta ciidanka amniga markayna istaajiyaan bensolka ay naga fiiqayaan si degan, akhlaqiyaadka ay ku jiraan, wanaaggu ku jiro, soomaalinimada ay ku jirto, suubiya ciidanka ha loo dhugnuglaado. Gaar ahaan waxaan u dardaarmayaa dadka qaadwalayaasha ah, baabuurtiina bensola ku xiran, baabuurtiina bensola ku xiran. Madaxna ma tihiin oo dhuumanayso, isqarinayso, amni ahaan isku qarinayso ma tihiin. Waxaan leeyahay u dhugnuglaada ciidanka laamaha amniga kala duwan oo amnigiina sugaayo, oo inaad ganacsatiin, inaad ganacsi aad suubisiin dadka suurtageliyey ha ka hor imaanina. Baabuurtiina waxaa u fiican, amniyanna u fiican, nidaamna u fiican, akhlaaqiyan u fiican in bensolaan inay ahaato.
Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.